Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti noogu ah qoraa Xasan Bootaan Cismaan Qoorcadde, oo ah qoraaga dhiganaha la magac baxay Wardoonka Waayihii Qaraaraa. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa nasiib u yeelanay in mid ka mid ah ardayda dhigato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu barnaamijka marti noogu ahaado. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Qalin Qoraal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kaga mahad celinayaa martiqaadka ay samaysay adiga iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Aad baan u dhowaa.
Mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Ugu horeyn haddaan ku daahfurano, bal ugu horeyn waxaad daawadayaasha la wadaagtaa macluumaadku waa xambaarsiisan yahay dhiganaha la magac baxay Wardoonka Waayihii Qaraaraa ee aada qortay.
Dhiganaha Wardoonka Waayihii Qaraaraa waa buug ka hadlaya xaaladaha dhibaato ee dalka ka jira, aana filayo inuu aasaas u yahay dhibaatooyinka fahamka in laga qaato. Buuggani waa buug ka kooban lix cutub ama lix chapter, aanan aada ugu faahfaahiyey xaaladaha contemporary issue-ga ee hadda dalka ka jira ee dhibaatooyinka ah ee saameeyey ummadda Soomaaliyeed, aanana si fiican ugu faahfaahiyey intii kartideyda, aqoonteyda iyo garashadeydu ay la ekaad dhibaatooyinkaas inaan ummadda u iftiimiyo, fahansiiyo, tusiyana meelaha ciladuhu ay ka haystaan ummadda.
Bal maxaad ku micnaysay qaxootiga iyo qabyaaladda?
Chapterkani horta qaxootiga iyo qabyaaladdu waa chapter ka mid a chapterada buugga, waana chapterka shanaad ee buugga. Waxaan si fiican ugu faahfaahiyey chapterka qaxootiga iyo qabyaaladda xiriirka ka dhexeeya. Aadna waxaan uga hadlay sida ay qabyaaladdu ummadda u aafaysay, qabyaaladdu waxa ay tahay, xilligay ummaddanada Soomaaliyeed kusoo bilaabatay, sida ay ummadda u kala qaybiso iyo cunsurada ama elementska ay leedahay iyo sida lagu daaweyn karo. Qaxootigu waa wax aragti ahaan anigu marka aan ka hadlayay aan ku sabeeyey inay ka dhalato qabyaaladdu, inay dhasho qaxootiga. Ummad waliba oo qaybsanta, tafaraaruq iyo dhibaato ku imaato, qabyaalad iyo nin jeclaysa ee ka dhex dhalato, waxaa ka dhasha inay dalkoodii iyo dadkoodii burbur ku imaado, kadibna ay iyagu inta qaxaan wadamo kale u gooshaan. Qabyaaladdu marka waa wax asal ahaan bulshadu ay iyadu isku sababto, qaxootiguna waxa uu ku xiran yahay qabyaaladda buu kasii dhashaa. Qaxootiga waxaan aada ugu faahfaahiyey Soomaalidu xilligii marka dalkii dowladdii dhexe ay ka burburtay, dadkii ay qaxeen, meelaha ay gaareen, sida loo soo dhaweeyey, dhibaatooyinka ay dadkii la kulmeen, xeryooyinka ay ku xareysan yihiin sida Dhadhaab ee Kenya, adduunyada sida ay ka tahay Soomaalidu, iyo dadkaasi Soomaalida ee qaxootiga ahaa Kenya iyo wadamada deriska nala ah gaaray, sida ay markii ay soo laabanayeen waxa ay dareemeen iyo dhibaatadii kala kulantay iyo soo noqodkoodii qaar hadda ayaa la soo celiyey 2015-kii iyo 16-kii. Chapterku si fiican buu uga hadlaa.
Muxuu yahay fariinta uu xambaarsiisan yahay dhiganahan Wardoonkii Waayihii Qaraaraa ee aada la wadaagaysid daawadayaasha barnaamijka Qalin Qoraal?
Buuggani la yidhaahdo Wardoonka Waayihii Qaraaraa, saan horeyba kugu sheegay, waa buug anigii garaad iyo aqli iyo karti intaan lahaa aan isugu geeyey. Waxaana ku koobi karaa aragtidiisa aan ugu talagalay keliya inuu noqon karo qaamuuska cibro qaadashada ummadda Soomaaliyeed. Chapterka koowaad oo kaleeto derbi jiifka aan uga hadlay iyo dhibaatada haysata. Chapterka labaad waxaan uga hadlay, waxaan ugu bixiyey ilmo boqor iyo bukaan socod, oo aan kaga jeeday dadka dhaqaalaha u saaxiibka ah waxa ay haystaan, nolosha ay ku nool yihiin, iyo dadka dhibaataysan sida ay u nool yihiin, iyo xiriirka ka dhexeeya dadka dhaqaale la'aantu haysato iyo dadka nolosha fiican ku nool, iyo waxa ka dhasha markay bulshadu saas u kala qaybsato baa si fiican ugu faahfaahiyey. Chapterka saddexaad oo ah chapterka ugu miisaanka badan buugga, waxaan aada ugu daraaseeyey qaraxyadii dalka ka dhacay oo aan waqti badan ku bixiyey, baaritaano badanna iga galay. Kan afaraad, naafada iyo dhibka haysata bulshadu sida aysan isugu tiirsanayn baan aada uga hadlay. Kan shanaad oo qaxootigii qabyaaladii aan hadda ka hadlaynay.
Iyo ka lixaad oo tahriibka. Marka la isku soo gunaanado ama la isku soo koobo buugga wax uu daraasaynayo iyo sida uu u hadlayo bulshada ula hadlayo, waa buug xaaladihii dhibaatada dalka jiro dhan lagu soo arooriyey. Run ahaantii cutubyada uu buug ka kooban yahay mid waliba waxaa laga qori karaa buug gooni ah, laakiin waxaan ugu talagalay qisooyin uu buuggu ku dhashaa jira. Qisooyinkaas baa igu sababay inaan hal buug isugu keeno. Qofka raba inuu qabyaaladda wax ka ogaado, buuggayga inuu wax ka helo. Kan raba qaraxyadii iyo dalka dhibaatadii soo martay inuu wax ka ogaado, caruurta dhibanee tahriibka iyo darbijiifyada wax haysta, naafadu siday u nool yihiin, kala sarreynta dabaqadaha nolosha ee Soomaalida ka dhex jirta say tahay. Intaasba qofkii doonaya waxaan ugu talagalay buugga inuu wax ka helo.
Daawadayaashu waxay isweydiinayaan waa kuma qoraaga buugga la magac baxay Wardoonkii Waayihii Qaraaraa?
Buuggaani Wardoonka Waayihii Qaraaraa waxaan qoray aniga oo Xasan Bootaan Cusmaan Xasan Qoor Cadde. Aniga taariikh ahaan xilligan dhashay xilli si saxan loo huba maahan oo baadiyaha magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud baan ku dhashay. Qiyaas ahaanna waxaa la sheegaa 1996-dii inuu yahay. Deegaankaas baadiyaha baan kusoo barbaaray ilaa 8 jirkeygii, ilaa qur-aanka xaggaasaan kusoo dhameeyey. Kadib magaalaan soo galay, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Halkaasaan iskoolkeygii ka galay, dugsigeygii hoose aniga oo dhammaynaya ilaa iyo shanaad ah baan magaalada Muqdisho usoo wareegay. Ilaa abaare 2009-kii magaalada Muqdishoaan imid. Halkaasaan iskoolkeygii waxbarashadeydii ka waday, halkaasaan ku afmeeray. Haddana waxaan ahay arday ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kuliyadda qaanuunka wax ka dhigata. Sidaas unbay taariikhdeyda kooban iska tahay, maadaama aysan wax badan oo hadda kaleeto saas loo sii faahfaahiyaa aysan jirin. Intaas bay ku egtahay taariikhdeyda nololeed.
Xasan, waxaad ka mid tahay ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda. Heerkii koowaad ee waxbarashada ayaad wadaa ee jaamacadeed. Goormay kugu dhalatay inaad tijaabisid inaad noqon kartid soo saare dhigana la magac baxay Wardoonka Waayihii Qaraaraa?
Waa mahadsan tahay. Dhiganaha soo saaridiisu maahan horta wuxuu qofku go-aan ka gaari karo inuu wax soo saaro. Run ahaantii bini aadanka marka lala hadlayo waxaa jirta wax asaga ku abuuran oo hibe ah oo Ilaahay siiyey. Hibadana dadku waa wada leeyihiin, qof waliba oo noole ah hibaa la nool. Hibadiisa inuu wax soo saaraahay marka waxay ku xiran tahay qofka duruufaha ku xeeran baa marna qofka hal abuuraho wixii ku jira soo saara ka dhiga iyo qof aan wax soo saarin duruufaha ka dhiga. Aniga dhalashada buug inaan qoro ama aan wax soo saaro dalka kusoo kordhiyo, runaantii anoo yar buu iga dhex guuxaysay oo wax aan nolol ahaanna u jeclaabay ahayd. Laakiinse muddo hadda 2 sano iyo dhowr bilood laga joogo buu buuggan bilowgiisi ahaa. Waxaana jiray qisooyin igu sababay oo dhowr ah oo badan oo inaan buugga soo saaro sabab u ahaa. Xilliyadii intaana jaamacadda bilaabin, waagii aan iskoolka soo dhameynayay, markii aan jaamacadda bilowgeedii aan xilligii aasaasiga jaamacaddu aasaasigeedii aan kusoo biirayey, maalin maalmaha ka mid qisooyin qiso i qabsatay oo nin xanuunsanoo maskaxda looga jiro oo aqoonna u saaxiib ahaa, laakiin duruufihii dalka ka dhacay ee burbur ay saameeyeen, waraysiyo aan la yeeshay si kediisa aan isku wareysanay, qayb bay ka ahayd inaan buugga soo saaro. Wiil yaroo dhibaataysan oo derbi jiif ah oo nolol la tiicaya oo aan maalin arkay sida ay ummaddu u dhibaatada u gaarsiinayso iyo noloshu ku nool yahay waxa ay tahay marka aan dareemay. Maalin maalmaha ka mid a aniga oo raba inaan alaab gobol u dhiibo baan jaamacad ka soo baxay, meesha la yidhaha Trebiano baan imid. Anigoo Trebiano raba in alaabtii ka dhoofiyo, intaan jidka kusoo socday aana meeshii aan ugu talagalay inaan wax ka dhoofiyo aanan imaan, baan waxaan arkay buuq meel meherad ah ka aloosan. Kusoo bixitaankii aan buuqu kusoo baxayba waxaan la kulmay cunug yar ee daasad ku fadhiyo derbi jiif ah. Cunugii yaraa wuu oynayaa. Meesha dadka ku xeeran aragti ahaan markaan qiimeeyey dad waxa dhibaatada cunugaasi haysata xalli karay ahayd. Cunuga yari markii aan u nimid aan weydiinay waxa ku dhacay uu la oynayo, wuxuu noo sheegay in nin uu kabaha u caseeyey, weliba uu farta noogu fiiqo yiri ninkaas halkaas sii socdaan kabaha u caseeyey. Kolkaan kabihii u caseeyey, kabihii luutijadii baan xoogaa waxay isdaba mareen, intuu dharbaaxay oo kala tuurayna lacagta u diiday. Marka qisooyinka saasa ee dadka dhibaataysan lagu hayo ee ayaguba noloshii la daalaa dhacaya baa qayb ka mid ahayd waxyaabaha buuggaani uu ugu sababay inuu dhasho.
Maxay ku kala duwan yihiin dadka birta tuma ee caalamka ku nool iyo kuwa Soomaaliya, oo aad si faahfaahsan buuggan ama dhiganahan aad uga hadashay?
Buuggani waa chapterka labaad ee qaxootiga. Markaan ka hadlayay waxa haybsooca la yidhaahdo bay ku dhex jirtaa. Horta inta aanan su-aashaada u gudagelin, waxaa Soomaalida ka dhex jirta waxa la yidhaha haybsooc, oo dadka dad la haybsooco iyo dad ayagu magacyo maamuusan sheegta baa jira. Soomaalida dadka ugu wax soo saarka badan ee aqoonta xirfadlayaasha ah ee maanta dalkan wax kusoo kordhiya, haddaa u baahatid maanta inaad beer furatid ee aad beer samaysatid, waxaad u baahanaysaa qalab. Qalabka majo, faraley, maraashi, xagaaf, wax unsaasaa la yidhaahdaa. Haddaa u baahatid maanta inaad xoole dhaqatid ee aad baadiye degtid, waxaad u baahanaysaa faas, gudin, hangool, toorey, wax saasaad u baahanaysaa. Waxaasoo dhan awood u leh inuu soo saaro ama sameeyo qof adigu aad aaminsan tahay inuu kaa sarreeyo markii nolosha caadigaa loo beesgalayo. Marka dadka Soomaalida ah ee birta soo saara ama qalabka nolosha ku tiirsan, agabka nolosha ku tiirsan ee Soomaalida soo saara, run ahaantii waa dad la yidhaahdo waa hebel, waa xagga, waa magac fulaan, magacyo un adigu aan nolosha ku fiicnayn, in la adeegsigeeda aan ku wanaagsanayn baa loo tiiriyaa. Halka dadka kuwa birta tume ee caalamka joogana ay sharaf iyo maamuus iyo kalgacal bulshadooda ay u hayso ay la nool yihiin. Marka halkaas waxaad ka dareemaysaa farqiga u dhexeeya dadka birta tume ee Soomaalida ah iyo dadka birta tuma ee ajaanibta ama wadamada kale u dhashay. Nin markuu bir tumo ama soo saaro gudin, markuu soo saaro lagu dhiirigelinayo ee laleeyahay hore u soco, shaqo wanaagsan baad qabatay, ummadaadaad wax kusoo siyaasay, creativity iyo hal abuur baad keentay la leeyahay, iyo nin markuu hal wax soo saaro ama hal bir soo saaro, inta birtii dhaqaale fiicanna aan laga siinayn, inta la isticmaalo haddana magac aan nolosha ku wanaagsanayn loo gedinayo ama loo sameynayo, amaba la leeyahay waa laga fiican yahay, gabadhiisa lama guursado, asaga cunto lalama cuno, meeshuu fariista lama fariisto, sida uu u noolaado looma noolaado. Waxaad dareemi karaysaa incentiveska ama dhiirigelinta bulshada ka dhex jirta ee labadaas bulsho inay aada u kala duwan tahay. Waana waxa keli ah ee bulsho ay ku horumarto, qofka wax soo saar kale ee hal abuur kale ee kartida iyo hufnaanta bulsho lagu badbaadiya leh in la taageero oo la dhiirigeliyo. Adduunyadu waxay fahmeen ee garaad iyo aqli u yeesheen qofka wax soo saaraya ee awoodda u leh inuu wax soo saaro in la dhiirigeliyo, halka annagu aan taas cagsigeeda qaadanay oo ah qofku wax soo saari karay, awooday inuu wax keeno, in dib dhac lagu rido ee magacyo baabi'inaya raadkiisa la siiyo. Taasi haba jirtee niyadda laga dilo, gabadhiisii aan la guursan, asaga uusan kaa guursan. Wallaahi waa dhibaatooyinka dalka haysata. Farqiga u dhexeeya ee faraqa labada bulshana intaas unbaa ku tusin karta.
Dhowaan dhiganahan waxaa kusoo bandhigtay hoolka Jaamacadda Ummadda, qaybta Shabeelle ama kilomitir 4. Waxaadna ka mid ahayd dadka lagu martiqaaday book fairka Muqdisho. Tan iyo markii xilligaasi maxaa kaaga baxay buuggaaga? Ma dareentay in bulshada ay baahi u qabaan in ay la falgalaan bahda qalinleyda, isla markaana meeshaas aad ka dareemi kartid waxyaabaha buuggaaga ka qaldami karo ama uu ka saxan yahay?
Hagaag, horta maalintii aan buugga soo bandhigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, hoolka kilometer 4 bulletinkan kusoo bandhigay, run ahaantii ahamiyadda uu markaas aniga buugga iigu fadhiyey iyo qiimuhu ii lahaa laba jibaarkeed buu markaas ii yeeshay. Sababta ah buugga qisooyinkiisa markaan ka sheekeeyey uu ku fadhiyo, cutubyadu ka kooban yahaana aan ummadda u sheegay, waxyaabaha igu dheliyey iyo caqabadaha iga qabsadayna aan ummadda u sheegay, run ahaantii buuggii intii aan daabacay laba jibaarkeed kale inaan daabacaan ku qasbanaaday. Ummadduna had iyo jeer waa ummad u baahi qabta boogahooda in loo sheego. Soomaalidu waxay dhahdaa milile guudkii lama dhayo. Nabar meel yaalla haddii aad korka ka salaaxdid ee aadan hoos inta ugu daadegin, aadan cusbo marin, aadan iodine u qaadan, aadan xoqin, xal lama gaaro. Marka maadaama aniga buuggaygu uu ka hadlayo dhibaatooyin taagan ee caqabadaah ee u baahan in inta la daraaseeyo xal loo helo, ummaddu aad bay iigu dhiirigelisay wayna igu taageertay. Dadka falcelinta iiga imaaneysana waxay ahayd had iyo jeer falcelin aan u riyaaqayay. Waxaa jira nin asxaabtii buugga gadata ka mid ahaa inta isoo wacay yidhi buugga labada chapter ee u horeysa ugu yaraan min 5 jeer waa akhriyey.
Markaas waxaa ka dareemaysaa bulshadu inay u baahan tahay dhibaatada wax u tilmaamo. Soomaaliduna dhibaatada hadday fahanto si loo daraasay lahaana la tusiyo, waxaan aaminsanahay inay dhibaatadan hadda buuggaani uu daraasaynayo inay xal ka gaari karto.
Cutubyo ka mid ah buuggaaga waxaa aad uga hadashay qaraxyada ismidaaminta ka dhaca magaalada Muqdisho. Aad ka soo bilowday kii ka dhacay 2009-kii Hotel Shamo iyo Hargaha Saamaha. Tan iyo xilligaasi oo aad kaga hadashay qaraxyada faraha badan ee Muqdisho ka dhacayay oo la ogyahay dadka dhibaatada waddanka ku haya, maxaad ku micnaysay?
Run ahaantii horta mushkiladda qaraxyadu waa mushkilad ummadda haysata, waa mushkilad ummaddu ay iyadu ay isku sababtay. Marka laga hadlayo qaraxyada la daraasaynayo, waxaa u moodaa ummadda xoogaa si aragtidaasi ka duwan inay u micneeyaan, laakiin aan ahaan waxaa u moodaa Cali baa leh iyo Cabdi baa leh inaysan ku habboonayn in la dhaho, laakiin keliya loo fahmo musiibo ummadeed oo ummaddu dhexdeeda isku sababtay inay tahay. Waxaa la yidhahdaa dowlad haddii la rabo inay noqoto dowlad wanaagsan, keliya waxaa dowlad wanaagsan ay bulsha noqotaa markii bulshadaas dhexdeeda ah ay wanaagsan tahay bulshada. Qaraxyadu waa masiibo ummadeed oo ummadda haysata. Waxaana la sheegaa dadka howlahaasi si fiican ugu lugla ama baara inay ilaa iyo 2006-dii inay soo bilowdeen, oo aragti ahaan taasaa sheegta. Aniga ahaan fikir ahaan iyo buuggaani wuxuu kasoo bilowdaa 2009-kii. Qarax u horeeya ee buugga ku qoran ee dhacay wuxuu ka dhacay sidaan rajeynayo xarunta Jaamacadda Ummadda ee Gahayr inuu ka dhacaan rajeynaya ee buugga ku qoran. Waxaa igu sababay horta inaan anugu qaraxyada wax ka qoro ee aan jabtar buugga ka mida ka dhigo, markaan fiiriyey ummadda kuwii waxtarka u ahaa sida qaraxyada ugu baaba'ayaan iyo bulshadu saysa ugu baraarugsanayn dadkooda le'anaya ee dhimanaya in xataa la xuso. Qaraxyadu marka saasay ku samaysmeen. Dalkaana qaraxyada dhacay maalinba maalin way kasii saameyn badnaayeen, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inay kasoo kabteen. Halkan labadan sane ugu dambeysana aa u moodid inay xal loo helay. Insha Allah waan rajeynaynaa in dhibaatada dalka haysata ay qaraxyadu ay yaraato. Keliyana buug wuxuu daraaseeyaa qarax dhacay, meeshuu ka dhacay, dadka ku dhintay iyo bulshadu sida ay u arkaysay buu markaasi ka hadlaa. Dalkaana qaraxyada ka dhacay wasiiraa ku dhintay, xildhibaanaa ku dhintay, ururo bulshaa ku dhintay, shacab caadiyaa ku dhintay. Marka ani ahaan waxaan aragtidayda i tusisay dalku dadkiisa qiimaha leh dabargo inuu ku socdo. Ugu yaraan hadda buugga markaa saas meelo u kala rogtid ee aad jabtarka qaraxyada tagtid, waxaad arkaysaa dad sawiradooda ku qoran yihiin. Nin asxaabta buugga soo akhrisanaysa ka mid ah ee gatay baa inta soo sawiray buu ii soo diray, dadkaani maxay yihiin buu. Waana wasiiro iyo xildhibaano dalka soo maray ee dhibaatadaasi ay saamaysay. Marka ugu yaraan waxay u baahan yihiin, wax kale looma qaban karo, Ilaahay u naxariista in la dhaho, in la xasuusto inay dad jira ahaayeen ee dalkan wax usoo taray la xasuusto. Keliya waxa ugu yaree faa'iidada ee laga heli karo waa intaas.
Cutubka lixaad, dhiganaha la magac baxay Wardoonka Waayihii Qaraaraa, waxaad kaga hadashay tahriibka. Maxaad ku sharaxday ama maxaad ku micnaysay dhibaatooyinkiisa?
Horta buugaag badan baa jirta oo tahriibka laga qoray. Tahriibkuna waa waxa ummadda hadda haysta, inkastoo hadda uu sii yaraanayo. Waqtiga anugu hadda qoritaanka jabtarkan buuggan bilaabayay, waxyaabaha ummadda haysta waxyaabaha ugu daran wuu ahaa. Tahriibku waa qof inuu baxo deegaankii iyo dalkii uu u dhashay ka tago, goob kale uu tago, isaga oo goobtaas kaleeto aan wadiiqo sharci ah u marin, sifa sharci ah isagoo ku tegayn waddan kale wey. Dhibaatooyin badan baa ka dhashay. Afrikaanta baa ugu badan dadka tahriiba. Galbeedka Afrika dadka ka imaada ee Yurubta iyo America u goosha meelay ka soo galaan, kuwa bariga iyo koonfurta Afrika ka tagana sibay u galaan tahriibka. Caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran dadka tahriiba ee labadaas qolo ka imaada, galbeedka iyo koonfurta ka kala imaada, way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, Soomaalida, Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka marka ay tahriibaan laba wadiiqay u maraan: inay xaggaas iyo Yaman ka maraan iyo inay Suudaan toos u maraan. Jidku daraasadaha buuggu siday sheegayaan waa jid dhibaato badan, caqabado badan baa jira. Qofkii masaafadii oo dheer, qofkii aan u diyaarsanayn jidkii wuxuu ku maroosaysan, nolol ahaan qofkii u diyaarsanayn inuu maro.
Waxyaaba badan oo dhibaataa jidka lagula kulmaa jirta. Markii dhibaatooyinkaasi saxaraha laga soo gudbo ee Liibiya iyo eriyada laga tahriibo la tago, waxaa jira magafayaal iyo dad dadka tahriibiya oo dhibaato badan gaarsiiya. Marka buuggu si qoto dheer wuxuu u faahfaahiyaa dadkaasi tahriibay, dhibaatada ay la kulmeen, qisooyin laga wariyay dad tahriibay baa ku jira, iyo suugaan la xiriirta tahriibka oo abwaano Soomaaliyeed ay sameeyeen, ummadda looga wacyigelinayo tahriibka iska dhaafaan. Jabtarkaasi intaasuu si fiican u daraaseeya.
Maxaad ku sharaxday, Xasanow, khataraha lagala kulmo safarka saxaraha dalka Suudaan?
Safarka Suudaan marka la maro ee dadku jidka ay sii maraan, saxaraha ay maraan, wadamada horta saxaraha ka hooseeya ee dhani dhibaatadaas way nala qabaan, keligana maaha. Markii xaggaasi la maro ee la tago meeshaasi, jidkii gaajo, oon, haraad baa loo dhintaa. Waa caqabada ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata markay xagga tagaan. Oonkii, gaajadii, haraadkii baa loo dhimanayaa. Qofkii kaleeto uu xataa caawin lahaa muslimka ahaa baa isku dayay inuu handado. Askartii baa joogta. Libiya waa wadan aan dhisnayn, dowlad ahaan dhisnayn. Marka dhibaato badan buu qofku kala kulmayaa inuu tahriibo. Haddana qofkii inuu tahriibo buu ku dhiiranayaa. Sababta ugu dhiiranaya waxaa weeye qof kaloo xagga jira, ama ay asxaab yihiin ama ehel yihiin. Waxa ugu yar ee ay dhalinyaradu hadda u tahriibto, markii baarida la sameeyey waxaa la ogaaday inay noqdaan sawirada dhalaalaya ee meelaha lagu soo gelayo. Marka caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada jidkii bay kala kulmayaan. Xaggii markay tagaan weji wadan ajanabi ay ka yihiin bay tagayaan, awood uma laha inay dhaqaalana ku sameeyaan fiican, horumar fiicanna ku sameeyaan. Marka caqabadii jidka uu ku maray qofkii waxaa uga daran tan markuu meeshii u socdo gaaro qabsanaysa, oo ah sharcigii isagoo la xiro, isagoo wadankii uu tagay waxba aan ka ahayn. Dhibaatooyinkaasaa qofka ku habsaday.
Isla waxaan ku dhex jirnaa cutubka lixaad. Hal ama labo waxaa nala wadaagtaa sheekooyinka gaggaaban ee aad ka qortay tahriibka.
Yow, sheekooyin badan baa jira. Sheekooyinka waxaa ka mid ah nin reer Boosaasood ahaa ee wiil dhalinyaraa ahaa ee aad dadka magaalada ugu firfircoon ahaa, ganacsi yara fiican ee asagay noloshiisa quseeya, nolol ahaanna u dabari kara noloshiisa haystay baa waxaa laga wariyey markuu xagga tegay maalin maalmaha ka mid ah in uu ku fakari jiray inuu tahriibo. Sababta ugu fakari jirayna waxay ahayd dhalinyaro kaloo asaga la noolay, asxaab aheed oo xagga tagtay. Yarkii maalin walba wuxuu ku fakari jiray inuu tahriibo. Suu ugu fakarayay tahriibkii niyadiisa ugu jiray buu go'aansaday inuu tahriibo. Ninkii waa tahriibay, dhinacaas Yaman buu ka galay. Wuxuu socdo socdo, wuxuu ka degay Greeguu maray, Belgium, ilaa adigu wadamada reer Yurub buu gaaray. Ninkii markuu meeshii tegay, suu isku lahaa waad baraara iyo barwaaqaad gaaraysaa, maalin maalmaha ka mid ah baa la soo celiyey. Markii lagu soo celiyey magaalada Boosaaso, wuxuu ka sheekeynayay dhibaatada uu jidka kula kulmay. Wuxuu aad u falaqeynayay sheekooyinka buugga qayb ka mid tahay jidka intuu marayay dhibaatadu la kulmay. Yarkaasi marka uu meesha tagay Libiya, uu ka degay Suudaantii, uu dhaafay Libiya, uu gaaray, waxaa lagu sameeyey asagii laba nin oo kaloo la socotay baa meesha lagu reebay. Markii la reebo la yidhi ma dhaafaysiin halkan, baa mid dhalinyaradii kale ka mid ah baa wuxuu isku taxallujiyey inuu lugeeyo. Inta lasoo qabtay asagii yarkii kale oo labada lugood kor loogu xiray, madaxaana loo soo foorariyey, baana la garaacay bii. Si naloo garaacay, naloo garaacay, naloo garaacay, cagihii baa dhiigna gashay. Hadda lugeeyaana la yidhi. Qof cagaha jeexjeexan yihiin oo dhiig ka da'ay miyaa lugeyn karaa? Markii uu lugeyn oon fadhiisano baa nala soo qabanaya, waana la garaacaya haddana. Marka dhibaatooyin aad u xanuun badan ee ku dhacaya, wax aan af ahaan la sheegi karin ee gabdhaha loo geysanayo, dhaqan ahaan aan ugu habboonayn ee kala dardaran baa qisooyinka buugga ka mid.
Qabyaaladda iyo dowladnimada waa qayb ka mid ah qoraalka ama qisooyinka ama sheekooyinka aad kaga hadashay, aad ka qortay dhigan ahaan. Hal ilaa maxaa ku micnaysa?
Horta dowladnimadu waa system canaasiir iyo elements leh ee adduunyada la iska waafaqsan yahay. Canaasiir hebel iyo canaasiir hebel aan la dhihi karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowlad marka la rabo in la samaysto loo baahan yahay waa dad, dhul iyo abaabul sharci in la helo baa ugu muhiimsan dowlad marka la leeyahay. Waxaan waa dowlad. Soomaalidu ilaa sula taariikhihii hore markaa dib u raacdo system qabaliya wax kusoo dooranaysa. Mana aha waxa la iska indhatiri karo, lama dhihi karo Soomaalidu qabiilku Nidaamkeeda dowladnimada iyo nidaamkeeda dhaqanka kuma dhex jirin. Marka qabyaaladdu kolkii dowladihii rayidka ahaa la gaaray, xorriyadda la qaatay, system baa la dhistay, dowlado rayidahaa jiray. Qabyaaladdu semberi waxay ahayd shaatiga dowladnimadu ay ku shaqaysay ahaan jirtay Soomaalida, ilaa dowladihii kacaanka oo xoogaa isku taxallujiyay inay xakamayso. Haddana systemkeeda dowliga Soomaalidu system qabyaalad ku dhisan, qabiil ku dhisan buu ahaa. Qabiilkuna ma xuma, adduunyadoo dhani ayadoo qabiil ku dhisan bay wax wada dhisataa, wax wada samaysataa. Marka dowladnimada Soomaalida si loo hirgeliyey, waxaan ku dhiirigeliyey ummadda inaan lagu mashquulin systemka annagaa qabiil ku dhisan, ee loo gudbo hanaan mabda ah oo qofku aragti la imaanayo, aragtidu ay soconayso, wax curis iyo mabda dowladnimo ee saxan si loo gaaro buu buugu halkaas si fiican ugu faahfaahiya.
Xasanoo, qeybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay, muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka dhow, adoo soo koobayo, maadaama hiigsi aad leedahay, haddana aad tahay arday dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Horta hiisiga qofnimo ee qofku uu gaarayo waa wax uu qofku loogu talagalay adduunyada casriga marka la fiiriyo qofku inuu qorto ee systemka u qorto. Runaantii aniga inaan ummadda u shaqeeya iga go-an, ummadda aan wax u soo saaro, buugaag kalena ee wax tarnana dalka usoo saaro, waxbarasho ahaanna aan meel fiican ka gaaro, ummadnimada iyo qarannimada iyo jiritaanka ummaddana aan wax kusoo kordhiyo, hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Qorshe kaleeto oo hadda intaasi ka baxsan ee dalka in wax lagu siyaadiyo aan ahayn mali.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo martiin uga ah toddobaadkan Xasan Bootaan Cismaan Xasan Qorcadde, oo ah dhiganaha oo ah qoraaga dhiganaha la magac baxay Wardoonkii Waayihii Qarara. Barnaamijka dhinaca kaamirada waa Maxamed Markeysi, Cismaan Nuur Abkey, Imaam Maryan Cali Ayad. Barnaamijka waxaa farsameynayay Muuse Cabdi Cali, anigoo ah Cabdulaahi Axmed Kulme ayaa idiin soo saaray, halkaan igala socodsiinayay. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.